Cabdullaahi Goof.
Ha.
Xagee isku barateen?
Maba is aqoonin aboowe, aqoon qaasana iskuma lahayn.
Soo ku kufsaday? Soo ku kufsaday?
Waa i kufsado, wuxuu igu kufsaday baartiaan tegay, gabaraan saaxiibanahu saaxiib la ahaa oo la dhaho Duniyo Cali Xasan la dhaho, Xawaadle ah oo caymiska ka shaqayn jirtay.
Oo la dhalatay miyaa Tibaax Maali Garaad?
Ani ma ogi, laakiin caymiska ka shaqayn jirtay.
Cabdaleyna taa
Haa, Duniyo Cali Xasanaa la dhahaa.
Waa jirtaa gabadhaasaa.
Afgooyay hadda degan tahay, wiil ceyr ahaa qaba sida lay sheegay laastii markaa iigu dambeysay.
Waa jirtaa.
Gabadhaasuu saaxiib la ahaa, isagana wuxuu wadi jiray bas ka soo baxo Howlwadaag ee tago Ceelgaabta.
Waaya, bas driver ahay.
Haa, bas driverna waa ahaa, reerkoodana garaashay lahaayeen, baabuurtana midkuu rabuu soo qaadan jiray.
Waaya.
Aniga sayidkaan deganayn meesha oo xarunta xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, xerada oto otada agteedaan ku koray. Aniga reer Buule Eelaayaan ahay.
Waaya.
Daahir, WhatsApp.
Marka Daahirow, gabadhaas iyo gabar kaloo Caasho Keef la yiraaho oo xaafada hoos degaan dega Howlwadaag degan, ani gabar yaroo 16 sano markaas gashay oo iska biibiibayso, filinkeeda Hindiga galayso, iska soo socotaan ahaa. Ardaynimada dhamaysay, Muqdisho ku kortay, nolol fiican ku kortay, waalidkeed yacni kala tageen, laakiin ayeeyo koris ahaan ahaa. Xaafadiiaan u baashaal tegay, naagtaasuu la joogay habeenkiina shirqoolka saasaa laygugu dhigay oo ay naagtaas gacanta iiga saartay Cabdulaahi Goof. Isagana kooxuu iisoo kaxaystay, waxaana lay geystay Jasiiro.
Marka baawara laguu qaaday?
Baabuuraa laygu qaaday, haa, isagaana darawalka ahaa baabuurka.
Marka ma cabsan, ma waxbaa lagu siiyey?
Weligay wax ma cabin markaas, yacni xataa sigaar ma cabin, xashiish ma cabin, qamri ma cabin, waxba ma cabsanin, qof caadi.
Ma Waada qaylihin, maxaa u qayli weyse?
Hadda waxaa rabta adi waa dhihi kartaa, waqtigii waa lasoo dhaafay. Daahiro.
Maya, waxaan ka wadaa marka oo lagu wado oo baabuurka lagu saara, maxaa u qayli weyse?
Qayladu wey, wax walba waa soo maray, waana qayliyey, waana ooyey, waana cabaaday, waana diifay. Waana Ha, yacni nolosheedii ayay habeenkaas baabi'iyeen ninkaas iyo kooxdiisa.
Kuma soo bixin. Marka meesha jasiiro lagu geystay oo soo laabatay, ma booliiska report ma ka qortay?
Maya, report ma qorin, hooyaday uma sheegin, aabahay uma sheegin. Dhibaatadeydii iyo dhiigaygii iyo dheecaankaygiiba waa qarsaday, wadankana waa ka baxay. Hargeysaan galay, Hargeysaan kasii baxay, Jabuutiyaan galay, Jabuutiyaan kasii baxay, Sacuudigaan galay, Sacuudigaan ka tegay, Nairobiyaan tegay, Talyaanigaan tegay, France, meel aan lugta adduunka soo dhigin ma laha.
Marka isaga gaariga wada, laakiin yaa kaloo la socday ninkan?
Wixii la socday isagaa watay, hotel Weheliya hortiisuu kasoo qaatay habeenkaas dadka la socday.
Haye.
Marka waana ka sheekeeyey, taariikh xumo igu dhigay nolosheydoo dhan, truumaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, farxad ma arag weligay, adduunyada maskaxdayda u dhex galay. Wax aan maanta ka sheekeyn karo ma aha. Ninkaas dhibaataduu i gaarsiiyey mid yar ma aha. Tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dadnimo iyo damiirna dadkayga kuma harin, oo maanta kuma dhahayay dadaan haystaa, oo maanta waxaan ahay aabbahay waayeelahoo xanuunsanaan xataa hayaa, oo Allah ii caafiye i yiri adoo yaraad iga qarsatay, maantana awood ma lihi, duca uunan kuu hayaa uu dhahay in Ilaahay adduunkii wixii aad ku weysay aakhiro kugu siiyo.
Okay, maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay, inaad iska cafiso ma laga yaabaa?
Hadda Daahirow, bini aadanka Ilaahay abuurta quluubtiisa wax kastaa ka suurtooba oo Ilaaha gedgediyo, laakiin aniga ciilkiisaan la noolahay. Waadna fahmi kartaa, gabar yaroo dhashay maanta adiga aad dhashay mau ogolaan lahayd inay shan raga wataan, kufsadaan, say doonaan ka yeelaan, noloshana ka ridaan?
Maya.
Mau ogolaan lahayd?
Maya.
Taasay aniga igu sameeyeen walaal. Damiir nin Soomaaliyeedoo lehna waan waay. Dowladdaas aad arkayso nooc kastaan u maray, idaacad aanan fadhiisanin ma jirto. War ha la ii caawiyo, ninka ha la ila xiro, ninka ha la ila qabto, aniga kaligay waxba ma qaban karo. War waxaan dhahay noloshayda oo dhan uu qaatay Daahirow ninkaas, noloshayda oo dhan ayuu qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin, ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo inuu Ilaahay i tuso. Dulmanaan ahay, aan Ilaahay ka barya aniga.
Maya.
Markaa wax baarbaartay, yaa la socda isaga? Marka yaa maqashay magac, yaa maqashay?
Wallaahi Daahirow, haddaan maanta ka sheegi lahaa babliga, xataa nafteydan u baqaaya. Dadka yacni la ii sheegay inay ka mid ahaayeen.
Laakiin ani barafada u sheegi kartaa.
Aniga laakiin ma sheegayo been, hortaadana kama sheegayo, ummadda islaamkana uma sheegayo. Aqoon isaga besaan u lahaa, inta kalena isagaa ka xista oo watay, laakiin dadkii lasoo sheegay.
Okay, habeenkii marka meeqa saac ay ahayd habeenkii marka oo guriga laga kaxaysanayo?
Mayal, gurigayga maba ahayn baxaafadii gabadha oo wadaaga laga kaxaystay.
Guriga duniyo guriga Duniyo yahay.
Laakiin gurigayga fiidkii hore adi ilaa 6 saac wax dhiman camal meelahaas aa la igu soo celiyey oo la igu soo tuuray agagaarka xaafadeyda.
Dhegeyso, guriga duniya yahay?
Duniya xaafadeeda baarti ka jiray, meeshaasay ahayd meeshay joogeen.
Okay, waxaan rabaa marka inaad ii sawirto.
Guriga Garaash oo Hotel Weheliye Hotel Weheliye gadaashiisa garaash ku yaalaa baarti ka jira.
Sug, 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 sug. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa guriga, waa aqaanaa. Fiiri, waxaan rabaa justice, waxaan kaa rabaa ama Saafi, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqa ku siinaa. Waxaad ii sawiraysaa habeenkaasi sida ay ku bilaabato sheekada shirqoolkaaga ilaa marka lagula baxayo, wixii aad samaysay, ilaa meesha loo geynayo, inta qofoo ahaydeen. Bal ii sawir. Waxaa ii sawirtaa anoo meesha joogo kalento aan fiiriyo, indhahaas ku qabanaya. Bal ii sawir say wax kugu dhacayeen habeenkaas baartiga, goortuu bilaabanayay, say wax u dhaceen, goortuu ninkaas soo galay, sida aad lagu shirqoolay, ee gabadhii guriga joogtay waxay samaysay, duniyo aa guriga joogtay. Bal ii sawir.
Daahirow, horta gabadha gurigeeda maanan joogin, waaba kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay xaafadda ay degan tahay oo u dhaweyd Hotel Wehliye, Howlwadaag degaan dega, meeshaasuu baartiga ka jiray. Baartigana waxaa habeenkaas lahaa wiilashan daday yaqaaniin, laakiin anigu waxaan ku socday macsuumka Duniyaan ku socday. Duniyo iyo Cabdulaahi Goofna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo laysku yaqaano oo isla socda. Duniyo waxay ahayd gabar ka shaqaynaysay, aan kuu sheegay, shaqaale dowlo ahayd waqtigaas, laga yaaba inay age-keyga aniga xataa iga weyntahay.
Caymiska. Caymiska.
Marka Duniyo habeenkii xafladda markii laga soo baxay, Cabdulaahi garabkayguu soo qabsaday, Duniyana wuu soo qabsaday. Annagaa geynayno ku dhahay, maxay ahayd Saafi gurigeeda. Wiil marka uu markaas magac ahaan wacaayo Follow Follow oo dhahaya, aniga laakiin maskaxdeydiyaa duubtay Follow Follow oo dhahaya, baabuurka shirka kore u saaran. Duniyana gurigeeda meesha maka dheero, geedaa ku horsyaala, way naga leexatay, gurigay ku noqotay. Waayahay tir, wiilashaa ku geynaya. Anigana intaasoo jeeraan Duniyo ku arki jiray Cabdulaahi Goof, mar baskaan ku arki jiray, mar Holodaagan ku arki jiray. Wiil kaloo Axmed Nuur la dhaho, isagana Axmed Nuur waxaasaa la dhaho, oo ragaato wadan jiro, isaga saaxiibkiisahaa jiray oo aan isna arki jiray oo la socday. Waxaa jira wiil Habargirdiroo saaxiibkiisoo Guray Maxamed la dhaho oo Kenya deganaa jiro. Waxaa jira wiil kaloo Saadaq in la dhahan jecelaha, isna Sacada oo saaxiibkiisahaa jiro. Wiilashaasoo dhan way i wada yaqaaneen. Marka aniga habeenkaas shirka waxa la saaran Follow, waa la saaran Follow, Follow mida ugu wacay aniga saan xasuusteyda. Follow iyo Cabdulaahi Goof ayaan waxaan usoo fadhiistay baabuurka gadaal u fadhiistay, kursiga gadaale, si ay guriga ii geeyaan. Gurigana kama dheera xaafadda markaas aan joogno, Daahir.
Waaya.
Buundada besaan soo kornay baabuurka sayidka markii lasoo gaaray, ani way i dejin kareen. Wuxuu yidhi, meel intaan gaaraynayuu dhahay Sahro, inta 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 intaan gaaraynaa. Markaasaan ku yidhi, maa idhigtid? Maya, maya, maya. Farmashiga xataa oo meesha ku yaalaan farta uga fiiqay, kaniiniyaan ka raba waxaan ku idhi farmashigaan. Never ma ilooba, maskaxdayda waxay ugu record garaysan kartaa, ugu xiran tahay si anoo hadda aad i arkaysid. Dafuu ila yiri Hotel Weheliyo ku ag fariimaysta gaariga, misena wiilal macaawiis wato, inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen isaga keeqasan, laakiin labada dhinacay iga soo galeen. Midna dhinacaan garabkaan iga soo galay, midna garabkaan, maadaama baabuurka gadaale uu bannaan yahay, Daahiro.
Waaya.
Labadii garab markay iga soo galeen oo xawaaraha u jaray baabuurka. Aniga markaas waa markii xoogaa yar aan isleeyahay, alleeleh, sheekadu ma fiicna. Saa markii hore laba qofay ahaayeen, gurigeena kuu wadaanaan ku fikiraay. Cabdulaahi Goof joog baabuurkou la cararay, jaftow siiyane lambar 4 markii la dhaafa aniga afka furtay oon idhi, xaggee ii wadatiinay? Way hoogayo ba'ayay, intee adduunyada ka geli karaa? Sidaasaana layla cararay oo meel juq ah oo dhinacyadana cooska ah, dhexdana bacaadka ah layla tegay. Maxay Daahir, mana rabo turuumadaas inaan isku soo celiyo, 100 jeeraan ka sheekeeyey. Haddaa walaalanahay iga daa, caloosheeda ay gubaysaa. Ninkaas waxa uu yeelay.
Markaas Adiga gabar baataa laguma guursan, soo ma?
Gabartaa sheegta waaba ilmaanba ahayaanba ku dhahay gabarnimoba iyadoo aad ogtahay sida
Qiyaastii meeqa jir? Meeqa jir qiyaastii?
Aniga 16 aan galayaan ku dhahay markaas, 16 aan galay. 16 aan ahoo caruur oo
Okay, dhegeyso marka, adoo raali waa dhegeyso.
Nin ilama sheekaysan.
Ani Dembibaaraan dhegeyso, Sahra, Sahra, dhegeyso. Ani dembibaaraan ahay, waan oga xanuunka aad dareemaysid, maskaxda dhaawaca ee aan u geysanayo.
Xasuusto oo igu yiri Cabdinaasiraa la idhahayo, idhahay magaciisa ma iloobo.
Muxuu dhahay wiilkaas? Muxuu dhahay wiilkaas?
Cabdinaasir wuxuu yidhi aniga igama qayb qaadanin kufsiga, kama qayb qaadan, laakiin intooda kale waa i kufsadeen. Cabdinaasir isagaasaa yidhi meesha laigaga tegi rabay eeyaha iyo meesha igu feenan lahaa. Gabdho badanaa u dhintay kufsigoo looga dhaqaaqa jidka, anigana me sidoo kalaa la ii feenan lahaa.
Haye. Ungulumo codkeeda, codkaaga la maqli maayo. Sahra, codkaaga lama maqlo, ani kule toma maqlo, ma maqashay sosoy?
May, ma maqalno.
Ma maqalno, Daahir, ma maqalno.
Ka bax ha.
May, Daahir, lama maqlo.
Okay.
Ah, ma maqalno.
Safiya, hadal mama.
Ee codkayga haddaan la maqlaynin dhibaato.
Hadda waa lagu maqlaa. Hadda okay.
Hadda ku maqlaa, hadda ku maqlaa, okay, waa hadda soco.
Adiga ninkaas Cabdinaasir ah ayaa habeenkii iga
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir exactly? Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir?
Cabdinaasir wuu ka xumaaday, xataa dhegto wax iigu sheegay, raalli ahaa wuu yiri, aniga kuma jiro idhahay. Cabdinaasir weli ma iloobin, hadduu nool yahayna cafi masaamaxuu iga yahay. Inuu kuwa kale iisoo qabtaan jeclaan lahaa hadduu ifka joogo. Anigaba waan joogaa maanta, waa noolahay.
Baarayna soo ekay Cabdinaasir muuqaal ahaan.
Walaal, haddaa rabtid inaad baartid, Guray Maxamed oo saaxiibadiisaha joogaanaa ka ogaa kartaa, Axmed Nuuraa ka ogaa kartaa oo wiil Mareexaan ah, waxaa ka ogaa kartaa Saadaq inuu yahan jeclahay, laakiin waa kuugu soo qori doonaa magaciisoo saddexan markaan si fiican usoo hubsado. Rag badan oo maanta waxaa jooga adduunka ka warqaba ninkaas oo best friend uu la ahaan jiray.
Yow ahaa qabiilkiisa?
Yaa waa ka?
Cabdinaasir qabiilkiisa.
Walaahi qabiilkiisa Cabdinaasir ma aqaano. Waa kuwii aan meesha kula kulmay oo ila watay oo yacni timaha iga jiidaya oo irifaaya oo jilbaha dhulka iigu dhufanaya, laakiin isaga waan ka baxsaday, isaga waan ka baxsaday, mana iga celin karin oo xataa iga celiyaan ku baryay, iga celi, iga celi, iga celiyaan ku idhaa. Nolosheyda waa way dileen ninkaas, nolosheyda wuu dilay, mana raba inaa xataa sii qaadqaado, laakiin
Okay, sug, waxaa jooj, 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 jooji. Waa soo baxday xaafadda, intee lagu dhigay?
Xaafadda meel ma aragtay oo xerada oto otada gadaasheeda ah.
Aa, waa aqaan.
Jid ka baxo cid xataa reer Maanga la dhahaa deganaan jira, ganjeelo weyna Luuqa reer Maango iyo reer Shabeelow dhexdoodaa lay dhigay.
Waa aqaan, reer Maango. Fatax.
Gurigeennana waxaa loo soo lugeynaa reer Durow, waa lasoo dhex maraa, cabaaraa lasoo lugeynaa. Garguurasho aan ku imida rabbigii i qalqay ee adduunka maanta taagan aan taaganaha markhaati ii ah, cid aan markhaati uga baahanahay.
Sug saafi, marka gabadha soo kufsadaya tahay ee reer Maangi, reer Shibow dhexdeeda lagu dhigay, gurigiinu waa fog yahay, waa garguuratay adigoo wasaq iyo boorle oo dhiig kaa socda guriga tagtay.
Boor leh oo wasaq leh oo jeexjeexan, xataa ayeeyo korisaan ahay, gurigan ku dhuuntay. Ayeeyaday waxay samayn jirtay marmar shaneemaan aadaa, albaabka igama xiri jirin, waa soo gali kare. Marka waxaan sameeyey noloshaydii waan liqay, maskaxdaydan waxaan ku liqay oo ila fool xumaatay anoo sharaf leh oo ina hebel eh oo heble hebel lay dhaho ayaaba la xoogaa ila fool xumaatay in xaafaddu ay ogaato. Haddii lugta la iga jari lahaa xataa oo laftayda la goyn lahaa, ciribta la goyn lahaa, xataa anaa isku toli lahay oo cirbad iyo dun iskula toli lahaa. Yacni heerka dignitigayga aan jecelahay dartiis ayaan ayeeday waxaan ku yidhi shaneemada derbigeedaan kasoo dhacay waaga hadduu barya markay dhiigayga jilbaha iyo dhagxaha ay aragtay. Intaasoo wiigaa jilbaha iyo layga daaweynaya xusulada, laakiin jugti hoose waa ii qarsantahay. Ilaahayna waxaan ka baryay intii gabdhoodoo islaam ah ay ku dhacday dhibaatadaas inuu Rabbi ka dulqaado. Waxaan u taaganahayna ay tahayba gabdhaha yaryare ilaa hadda la dhibaatayna. Laakiin Daahirow, adduunyo haddaa walaal tahay iyo haddaa dadnimo leedahay, aniga maanta adaan kuu imid, adaan jawaab kaa rabaa, adaana kuu sheegta xaaladeyda. Aniga rag waa kasoo quustay, naagana waa kasoo quustay haddaa runta rabto, laakiin yacni ciil ayaan la cimrigayga usii dhammaanayaa. Intaasa noolahay ma daynayo dadkaas. Haddaa islaam tahay Daahir, dadkaas iisoo qabo oo aad Ilaahay ka
Su-aalaan ku weydiinayaa. Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Okay, Canada lawyer ka qabto, sax?
Lawyer Soomaali ah, haa.
Lawyer. Muxuu ku qabta lawyerkii?
Waxuu ii qabta ma jirto. Naagti itiri waa kula qabanaa oo looyarkii waxa dhan ii samayn lahaydna waa iiga baxday. Yacni qof aan rabin inaan magaceeda sheego waay, madaxday ku jirtaa.
Okay, waaya, haddaan lawyer ku qabanno Canada?
Waa jeclaan lahaa inaan ninkaas maxkamad la koro, inaan ninkaas ila dacweysiin, inaan ninkaas xaqayga iiga soo saartiin.
Okay, marka lawyerka la qabanayo, see lagu proof garay inuu kubsaday haddii maxkamadda la aado?
Walaal, hadde proofka wuxuu ku xiran yahay in CID da la geeyo. Hadda Muqdishoaan dhex taaganahay, in duniya CID la keeno, la wareesto, markhaatiga nool iyada waa iyadaana ani
Say ku ogaanay in loo kubsaday habeenkii way kaa hartay iyada, say ku ogaanay?
Maxay say ku ogaanay? Maxay tahay? Ma ayagii igaaba saaxiibo ah? Waad ogtahay nimanka Soomaaliya jooga gabdhaha markay soo dhibaateeyaan isla markiiba xaafadda waa ku wada ogtahay, laakiin anaa ka dhuunta, wadankuu ka tegay.
Yaa ku dhoofiyey oo lacagta ku siiyey? Ku dhoof.
Cid ii dhoofisa male wallaahi. Dahabaan gatay, hooyaday macaan oo Sacuudiga ka timid ii keentaan gatay, aan ku aaday Hargeyso eventuuran jeexay noloshaydana. Maalinkaasaan aniga qamaar ku dheelay oo aan maaragtay ilaa hadda aan yacni daqarkaas mid iga fuqaaya uusan ahayn, oo xataa reerkayga igu nacay oo la ii maleeyey gabar xun la ii maleeyey, ayagoon ogeyn dhibaatada isoo gaartay oo aan qarsanayo. Aflagaadada iyo caayada igu dhici jirta mid bini aadanka ku dhacda ma ahayn.
Waaya, waxaana siinaysaa marka 48 saacadood kadib maxkamadda kusoo laabanaysaa. Waxaan keenaynaa Cabdullaahi Goofaan keenaya maxkamadda.
Cabdulaahi Goof 4 sanaan caynay, aan meel walba ka sheegay, ma soo baxayo. Haddaan ahay qof qaa'imada oo been ka sheegayso, inteed ku aragtay qof la yiri dhibaato i gaarsiiyey aan isdifaacayn een aniga ma gaarsiinin ee kutaab ku dhaaranayn ee inkiraynin? Xaggee ku aragtay?
Maya, Hadda iyo hore isku mid maa. Hadda waxaa waaye, hadda waxaad joogtaa meel adag adag baad joogtaa. Maxkamadda aad joogto maxkamad iska cajiiba wey. Meeshaad timid meelihii hore maaha ka sheekay jirtay. Meeshaan qofka wuu soo baxayaa maahe bannaanku imaanayaa. Markaad maxkamaddan timaado, meelihii hore ha u malayn, wixii hore ha ku qaldin. Meeshaan qofka yimaado 8000 oo qofaa ku daawanaya, saaxib, oo reekadeeda u badan. Lagu maqli maayo codkaaga, codkaaga la maqli maayo. Telefoonka kusoo wacay jar. Mute ka bax, ka bax mute. Ah, maxay dhihi rabtay?
Markaan Ha Noolaato ka hadlay oon qisadeyda ka sheekeeyey oo Soomaali dhan u bandhigay, walaalkay ayaanle waxaan u sheegay ninka magaciisoo saddexana u sheegay, wuu ka jaray micnaha waraysiga. Maanta Soomaalida cid walba waxay leedahay ninka ku dhibaateeyey magaciis, maalin walba waxay leedahay ninka ku dhibaateeyey magaciis. Yacni in maanta ninkaas magaciisoo saddexan laga reebay waraysiga, in micnaha meeshii la rabay.
Waxaa keenaa mataqaanaa, if you are professional or journalismka, there is a ethics. Ethicsku ha jire, waxaa jira code of conduct, conductiga ha jiro, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo right of reply. Right of replyga ayaan le inuu ka jira xaq uma lahayn. Wuxuu xaq u lahaa inuu ninka la xiriiro. Haddii uu ka waayo jawaabna uu dhaho no comment, ninkaas waa raadinay ama waa la xiriirnay, wuu ka gaabsaday. Ee inuu asaga jaro qofka eedeysanaha ah magaciisa xaq uma lahayn. Taas wuu ku qaldanaa. Waxay soo waa daawaday, laakiin waa qalad. Saa darteed haddaad ku dartay hadda magaciisa saddex sheego.
Magaciisoo saddexan ninkaas waxaa la dhahaa Cabdulaahi Goofjoog oo fanaan ka ah dalka Canada. Waa ninkaas ninkii aniga ishirqoolay oo kufsi wadareedka igu fuliyey oo noloshaydii baabi'iyey. Ma rabo inaan kasii hadlo, please.
Okay, isigu marka asaan raadinay halba sugiya aan wacnay. Maxay
Daahir, arrin baan rabaa hadda ii soo dhacday. Show ka dhacaya Toronto, show ka dhacaya Toronto 13 of July wuu ka casuman yahay waa Suldaan Sayraar halkaas show ku qabanaya.
Waxayla sugiya, waxayla sugiya, sii sheekaysta.